Fargodo, waxaan tegaynaa dowladda Jabuuti iyo Ethiopia way iskhilaafeen la yiri. Halka waddo oo u furneed ama dhuuntii wax kala soo degi jireen waa Jabuuti. Hadday Jabuuti iskhilaafaan, maxaa u banaan nimankan la yidhahdo Ethiopia?
Wallahi horta hadday inta dhan horta dhowr jeer way iskhilaafeen khilaafkooda, laakiin Ethiopia maadaama wax dhuunta wax u marhayeen ay tahay, mar walbaba lagama jaray, waa iska socdaan meesha. Xalaal waxay doonayaan waa iska way kala soo degaan oo weli lagama xidhin, ayagana canshuurta baa laga qaadaa. Laakiin hadda wuxuu salka ku hayaa baa laleeyahay beri dhaweyto dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gaadhay 70 baabuur oo yidhi shidaal baanu soo qodaynaa. Inkastoo laleeyahay dhuumihii shidaalka ee lagu qaadi lahaa baa qaali ahoo Ethiopia iyo kambanigu isku fahmi waayeen, dhaqaale la'aan baa dhacday.
Dhaqaale la'aanana dhacday ha.
Marka waxaa la rabaa dhuuma inta halkaa laga qaado oo halkaa la mariyo in Jabuuti la geliya la rabaa, in Jabuuti la geliyo
Oo halkaas laga shubay, laga dhoofiyo.
oo halkaa laga shubo laga dhoofiyay rabaa. Waa Itoobiyaanka, ma garanaysaa? Dadka qaar marka waxay leeyihiin Ethiopia dhaqaalahaas bay u weyday, kambanigiina kambani dhaqaalaha haya ma aha.
Kambani dhaqaale horumari kara ma aha.
Say doonto ha noqoto, wadamo kale oo diidan in lasoo saaro bahalka la shubana Imaaraadka hormuudkiina waa koobkii way jiraan baa laleeyahay.
Oo Imaaraadka hormuud ka yahay. Way jiraan ha.
Marka waxa weeye Jabuuti waxaa lagu yidhi, sida wararku soo gaadhayaan, Jabuuti heshiiskii hadda kahor aynu ku gallay in shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee Ogaden in lagaa dhoofiyo aynu ku gallay, heshiiskii wuu burburay baa lagu yidhi.
Haye.
Sababtuna wuxuu u burburay, annaga haddaan Ethiopian nahay annagaaba bad lehba, annagaaba baddanada u socono, marka sababad canshuur nooga qaado ma jirta, annagaaba 2 bilood kadib Ethiopia annagaaba bad helaynaba.
Bad helayno.
Sidaas isugu dhaceen baa layidhi.
Ha, marka in hadda marka laga joojiyo ma laga yaabaa, maadaama Ethiopia badan leenahay tiri, badna u diyaarsanayn, waddo tareen u diyaarsanayn, wax isugu aadan aysan jirin, dekadna u dhisnayn?
Marka
So ma dhici kartaa in Jabuuti hadda ay ka joojiso cunaqabateyn ay saarto?
wallahi Jabuuti kartida male, waxba kama joojin karto.
Haye.
Jabuuti waa uun waxba Jabuuti sideedaba dhankeeda wax kama qaban karto.
Waa lagu dangaaraadha.
Waa uun waxa weeye way u socon. Ethiopian ba wax diida, Ethiopian ba wax khilaafta, Ethiopian wax ka joojisa mooyaane, qoladan iyagu Jabuutiyaanka halka malyana meesha fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle horjoogaha u yahay, waxba ma iyagu ma waxayn karaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa maamul iska yar oo Faransiisku ilaalin jiray, Faransiiskuna hadda Ethiopia u wareego oo la socdaaba.
Marka shirqool aba ku socda iyaga.
Marka shirqool baaba ku socdo Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay yaa shirqoolkaas dadka yaa reer Jabuuti yaa u nugleeyey. Dadku shacab fiican wey.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka ee reer Jabuuti waa dad shacab fiican oo Soomaalinimada iyo tolnimo qadiyad la wey, laakiin dhibaatadu waa maamulka wey.
Qadiyad leh.
Marka Ethiopiyaanku qoradan bare
Raafkii iyo wixiina inay saameeyaan ma laga yaabaa? Ilaan Ethiopiaanki waa lasoo raafay, haddana Ethiopia waxay tiri annaga badla badeena tubada waa xiriirsanaynaa, maadaama Jabuuti Imaaraadka Carabta u sheegay in Jabuuti hadday maanta bad la geliyo tubo, hadhow si loogu wareejiyo adkaan doonto, Ethiopian inay bad hesha laga yaabo. Arrintaas laga dhaadhiciyay fikir ahaan. Abiy Axmedna waddadii oo qaaday, wuxuu leeyahay annaga badan aan haysanaay teenan ku leexsan doonaa. Marka arrintaas oo la yaab ma noqon karta?
wallahi layaab way ku noqonaysaa oo Ethiopiyaanku waxay leeyihiin annagaa badi 2 bilood bad tagayna, 2 bilood bad kadib haddaan tagno, dee sabab hadda aan ma garanaysaay aan Jabuuti ugu soo leexino ayaro maba jirtaba.
Aan Jabuuti ugu soo leexino.
Marka Ethiopia waa duulimaad, meeshay duulimaad ku tahayna waa meelaha riir sidoo bay duulimaad ku tahay oo rabtaa inay wada qaadato Eritrea iyo Jabuuti ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha hadda jabhadu ka dilaacdo, waxaas oo bay rabtaa inay isku darsato.
Inay isku dharareyso. Xitaa hadday Jabuuti ka leexato oo Seylac Lughaya tagto, Eritreana ay tagto, soo Jabuuti dee go'doon waaye, marka ka hadal male soma?
Maya, wala go'doonba dee. Jabuuti horta hadday dhankan Saylac tagto, Jabuuti saasay kula qaatayba.
Ha, Jabuuti waa go'day, waa go'doon ha.
Maya, way u dhamaatayba, waa go'doonba, waa waaga dambana way ku biiriba dee. Waaga dambana waa qasabda inay gasho. Marka waxa weeyaan meeshii ay xadka kala lahaayeen Soomaalidii ee ay ku wada socdeen ee Soomaalidu ay ka midaysaneen iyo Etoobiyaankii qaateen. Mara hadday la wareegaan, idinka Ilaahay laba wareegi mahayaan haddii halkaa la wareegaan.
Ay bala wareeganba. Ha, ilaah uma soo horgeliye ha.
Haa, dee Jabuuti maxaa u yaala? Kusoo biiri un wey, waa kusoo biiri.
Kusoo bir ha.
Waagii hore uu dhihi jiray ninkii ahaa haddii abee kuusoo mogoli Xayla Salaase waa buqcad yaroo ka mid ah Etoobiya. Hadda markaas waxa weeyaan dee Jabuuti wax ha wax Jabuuti wax idin yaala ma jirta, kaale kusoo biira.
Tiyaa rumoweysa.
Awl horeba maxaan ku dhahay shacabka qaadku maan ku daldal jiray, qaadkiina raqiis baa idinka dhigaynaa, kaale cuna un.
Oo marka waddo kale noqonaya.
Wadda kale waxba meesha ahaa waa yani tan hadday hesho Jabuutina way heshay wey. Hadday sideedaba Zaylac ay hesho, Jabuutina laysma weydiinaya, way heshay.
Haddee Eritrea heshana, Jabuuti waa heshay, waa isku meesha.
Hadday Eritrea heshana, Jabuuti iyaduna way heshay, iyaduna waa isla meesha, Zaylacna way ku darsan.
Ha, Seylacna ku darsanaya.
Marka muhiimaddu waxa weeye in Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaalidu u midoobaan si u gesgaraaci lahaayeen, abiyahan qorshahan watana meesha looga tuuri lahaa.
Ee go'aan iska gaaraan. Ha, okay. Waxaa la leeyahay haddii hadda Soomaalida iyo midoobi lahaayeen, horta gobollada waqooyi waxay la socdaan Ethiopia, oo inta marka laga reebo dadkan Salal iyo Awdal degan, Beesha Ciise Samaro marka laga reebo, Somaliland kale waxay la socotaa dowladda Ethiopia oo ay xigsanaysaa. Qoladan kale ee Djiboutina ma rabaan in Ethiopia lala dagaalo. Marka sidee ku suurageli kartaa in Eritrea iyo Djibouti iyo Soomaaliya isbiirsadaan ayadoo dhexdaas ay ku jiraan labadaas qolo aan doonayn dagaal Ethiopia lala galo?
Wallahi waxay ku suurageli markii qolyahan lagu dulkaajo ee la qabsado
In ayaga markaas kuleel arkaan.
Ay kuleel arkaan, danbayba ku noqonba. Midda kale, war baan kuu sheegaya. Soomaalidan ilaa ay bahashu intay ku habsato ay arkaan kharaarkeeda, bahasha arkaan mooyaane, ma dagaalamayba doonaan waqooyi. Laakiin markay kharaarkeeda arkaan ayagoo Soomaalida ule warnoo soo gurmada bahasha iska kicinay, waad arki doontaa.
Okay, hadda markii Cabdiraxmaan Ciro la fiiriyo iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi waqtigiisa dee waa ogeed oo waxa waaye baasha meel xunay gaartay oo heer waxay gaartay dee Amxaarka iyo noga roon, maxaa la yidhahday, Soomaalida iyo bahalo kale iyo waxyaabo kale fara badan, Garowe iyo Xamar Amxaarka nabad igula noolaa iga fiican ayay gaartay. Dacwale iyo Awdal State Reserve Area wixii ka dhacayna waa xasuusanaa oo dagaalka ka dhacay, waxay yidhahdeen Itoobiyaanka anagu aan u dacwoonana, calanka Itoobiya soo qaateen. Marka Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisana waxba isma bedelin, isla wadadii ku socdaan. Soo lama dhihi karo marka meeshan Etoobiyaan jaceylku uu ka jiraa? Waagi Siyaad Barana nin wax arkaya jira Soomaaliya oo Maraykanka meelahaas joogo oo dhahay SNM dadka naasaha ka garaacaan ahaa aniga kamid ahaa. Waxaa markaas u garaacaynana waxay ahayd uu yidhi waxay Etoobiyaan Etoobiya dabada ku wateen. Hadda isla warkii lagu eedan waxaa leeyahay Etoobiya Somaliland dabada ku wadataa. Marka soo waxay isma biirsanayaan. Waagi Siyaad Barre SNM la weerar la dhahay, Etoobiya kasoo jabhadinayeen ee saaxiib la ahaayeen, wadada dabada ku wateen. Haddana waxaa leeyahay isla sidii waaye, Muuse Biixi iyo Rugi iyo Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa waxaa leeyahay Etoobiya dabada ku wataa. Marka meeshan Etoobiya maxaa daba dhigay?
Horta Etoobiya geliya, Etoobiya geliya ma aha, waa gaalo idil. Gaalo idil ayay dabada ku wataan. Marba hadduu gaal yaho, mushrik yaho, Ilaahay u sharig yeelay, agtooda ka dayba horta.
Somaliland.
Somaliland iyo Puntlandba labaduba ma kala liitaan.
Maxaa marka daba dhigay?
Dagaalkii sabirka waataan barnaamijka hore kaga warramay ee wixii Etoobiya u jaajuusayay labada gobol unbay ahayd. Fiiri, labadaa gobol unbay ahayd. Galmudug dadka dega ma ahayn, Hirshabelle dadka dega ma ahayn, Koonfur Galbeed ma ahayn iyo Raxanweyntu, Jareerweyne ma ahayn, Jubbaland ma ahayn iyo dadka dega Ogaadeenka iyo Dirta iyo dadka dega ma ahayn, Sheekhaal ma ahayn, ummadahaasoo kale ma ahayn.
Koonfur Galbeed ma Jubbaland ma
Labada keliya ee heer ee jawaasiista u ah weliba heer waxaa la gaadhay ee xilliga ayada aan laga sheekeynayay. Dee kadib hadda waxa weeyaan wayba isku dhow yihiin oo hadda wayba isku milmeene. Xataa markii kacaanka ay ka cabsoodaan in safaaradihii reer galbeedka iyo kuwii kale Carabtu lahaayeen ee Soomaaliya kasoo horjeeday inay u gudbiyaan xogta oo ay dhahaan xogta idinkaan idin siinaynaaye, idinku Etoobiya sii siiya.
Maxaa marka faa'iido ku jira Soomaaliya loo socdaa ileen? Taas waa dhibaatada ha.
Adaygu Soomaaliya bay dan ka leeyahay hadda labadooduba soo Soomaali. Hadda fiiri middan Puntland la leeyahay, farcidadeed unbay ku taagan tahay, maxay diidan tahay? Bal aduu garo.
Way diidan tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya diidan tahay.
Dowladda Soomaaliya bay diidan tahay. Markay hadda hadlayaan waxay ku dhihi dowladda Puntland bay dhihi, ma dowlad madax bannaan ba?
Maya.
Bal u fiirso adigu. Dowladda Puntland si waxay u hadliba dee maaragtay ay aad moodaba inay ka madax Inay waddan yihiin.
waddan inay yihiin.
Qoladan ayagu waxayba leeyihiin war anagu waan ka go'no, jamhuuriyad madax bannaan baaba nahay bay leeyihiin. Kuwan mogtahay, kuwan ayagu laba garayba oo waxay leeyihiin
oo gooni istaag 30 sano ay wadan iyo ka badan.
Laakiin bal tan ku haysa dee adigu fiiri, dowladda Puntland ku haysa Siciid Cabdullaahi Deni.
Hadda waxaa la fasaxay, waxaa la yidhahdaa mashaariicda
Ma dhahayaan dowlad goboleedka
oo dowladda hoos tagto.
Dowlad goboleedka ama maamulka Puntland ma dhahayaan, ama Dowlad deegaanka maxaan ku dhahay Puntland ma dhahayaan.
dhahayaan.
Ilan waa dowlad deegaan hoose, waa maamul goboleed ma dhahayaan.
Ma ogola.
Dowladda Puntland meesha ayay la soo istaagayaan.
Aad iyo aad.
Anyway, keligoodba ma aha labadaa maamul dadkan ujeeda waa la garanay. Dadka shacabka oo lama jeeda, siyaasiyiintoodu laga bilaabo weligoodba dhalatay bahashiyo jawaasiis unbay Amxaaro u ahay, jawaasiis bay reer galbeed u ahay, jawaasiis bay Carab u ahaayeen. Bal u fiirso.
Marka Soomaaliya lagu soo duulaa, Soomaaliya la burburinaa, ayaguna danka ma laha.
Soomaalida lagu soo duulahayo iyo gaalkan inay la dhaqmaan baba ayaga dantooda aba. Mid ma arkaysa tima caddaa oo hadda laleeyahay waa haddii Kuusoo ogolaya wasiirka Puntland laleeyahay.
Wasiir. Ha, Juxa.
Juxa. Markuu qorayey buugga, fiiri hadda ninkaasi abaalxumadiisa hadda ka hor baan ka sheekeeyey. Waa ninkii maxaan ku dhahaye kacaanku wax soo baray wey. Waa dadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddii eebbe kusoo xeryaha intay u ooday ilaa iyo heer jaamacadeed laga bixinaya dowladda quudinaysay wey.
Keligiis maaha, Ciraa kamid ah, Cabdiraxmaan kan waxaa kamid ah, Faysal Caloor waxaa kamid ah, kan hadda Muuse Bixi oo ciidamada cirka laga dhigay, waxaas oo dhan waa kulli Nuux Taani ayaa kamid ah, Baasta Macaan. Maxaa dadkan oo dhan halkaas lagu soo wada baray?
Waa dadkii wax dowladdu wax soo bartay. Nimankan Itoobiyaanka waxay dhahaan mataqaanaa, Iyo waxay dhahaan hadda Etoobiya dadka waxma siisaa dablago waa baashan faqriga canjeerada basbaaska la cunta yaa kuwa la shaqeeya Itoobiyaanka. Marka Soomaalidu way ka wadanisan yihiin. Fiiraha Itoobiyaanku way Ka dal jecel yihiin, wayna ka wadanisan yihiin.
way ka dal jecel yihiin Soomaalida.
Marka Itoobiyaanku waxba isa siinin oo canjeerada basbaas kale ay isa siisa ayaa waxay leeyihiin hebel canjeerada ku soo qabatay bay leedahay. Zoor zoor iyo mataalle wuxuu soo warwareegaba Canjeeradii baa qaban doonto, wuu soo noqon bay dhahaan.
Canjeerada qaban doonta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Zoor zoor iyo mataalle bay dhihi. Wuxuu soo warwareegaba wuu imaanay, canjeeradii baana keento soo qaban. Hadda marka kuwan aad ii wada tirinayso Canshuurtii dalka Soomaaliya iyo kacaankii wax soo baray.
Canshuurtii ha soo qaban doonta.
Hadda adiga iyo aniga kacaan waxba nama soo baray.
Maana soo gaarin.
Mana soo gaarin. Waanu yarayn.
Ilmo yar ahayn dowladda markay dhacaysay dee wax yar ahayn.
Wax yar baan ahayn.
Aad iyo aad.
Haddana qabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliyeed Dhiiggii iyo Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed say isku ahayd iyo say isu jeclayd markii la iga sheekeeyey, anu odayga ehlujana waan u aqaanaaba Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii la shaqaynayay Iyo dal jacaylkiisa.
iyo dhiiggii waa nagu jiraa. Dal jacaylkiisa.